Waxaanu maanta waraysi gaar ah la yeelan doonaa Abwaan Qorane. Abwaanka bal waxaanu waraysi kala yeelan doonaa gabayadiisa iyo waxyaabuhu tiriyey. Bal haddaba isagoo abwaanku in badan taariikhdiisa soo bandhigay, haddana dadunbaa tabay oo la talo abwaankana waa kuma. Abwaan, marka hore kusoo dhawow telefishinka Som News TV. Bal ugu horeyn waxaad ka warantaa taariikhdaadu adoo noo soo koobaya.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan u mahadnaqayaa TV-gan Somnews. Mar labaadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa. Kadib malaha waxaan filayaa haddii aan xagga cimrigayga ka sheekeeyo, xilli lagu qiyaasay xilligaa taariikhba lama aqoonine, dhowr iyo kontonkii ayaan ku dhashay goob ka mid ah dhulka Soomaalida ee Xabashidu gumaysato, agagaarka magaalada Awaare. Xagga waxbarashada haddii loo kaco, waxbarasho nidaamiya ma soo marin, laakiin dhinaca diinta iyo Carabida oo ahaa isku self study ama wax isbar ahayd ayaan u badnaa. 70 iyo dhowrkii markay taariikhdu ahaydna xagga qurbaha ayaan u haajiray, Khaliijka Carabta. Marka 85-kii filayo inay 85-kiina waa ka soo laabtay. 85-kii dee wixii ka dambeeyena waa tii dee la waashay ee Soomaaliya isla dawaqday. Intaana dalka gudihiisa ayuuna ku noolaa. Intaasaan kusoo ururin lahaa wixii dee su'aale aad u baahatay mooyaane.
Abwaan, waxaad tahay nin abwaana. Bal abwaannimadani xilimaa tixdii u horreysay curisay, balse maxaa kugu dhaliyay inaad abwaan noqoto?
Horta ereygan abwaan ma jecliba in laygu sheego. Waxaan u malaynayaa baraha bulshada iyo waxaa ina wax ku yar qorqoraa waa iska jirtaa. TV aan soo hor fadhiisto mala maanta iyo maalin kalena malin ay jirtay. Waxyaabo cajalada iyo waxaa laygaga duubana waa jireen, iyo guryo fadhiga laygaga duubay, WhatsApp waxaan la yidhaahdo internetada. Laakiin markaan loo noqdo xagga iyo kuwii ugu horreeyey, dee horta imika toos uma garan karo, laakiin waxaan filayaa hun dhowr iyo toban jir markii aan ahaa ayaan waxyaabo yaryar isku daydayi jiray. Kadibna aniga oo iska tixa yaryar oo dhalinyaronimo iyo waxaas kaftana mooyaan wax kala tirin baan waxaan ka maqlay wadaadada, intii aan anigu diinta waxba ka aqoonin, halkay gabay kuu gelayo inay malaa'ig kuu gashaa dhaanta. Xadiis noocaasaa jira, inkastoo saxdiisa wax lagu sheego. Dabeedna waa ka tawaqufay, waa ka baqan jiray. Xilliyadii dambe markaa waxay ila noqotay inaan markaan aniga qudhaydu fahmay dee hadalka kiisa xumina inuu rasuulka la weydiiyey alayhi, waxaan leeyahay rasuulka ma calayhi salaatu wasalaam, rasuulka qudhiis wuxuu lahaa dee rag gabyaadahoo difaaca islaamka oo Xasaan ninkii la oran jiray ka mid, Xasaan bin Saabit ka mid ahaayeen. Imaam Shaafici oo la weydiiye oo la yidhi ka warran gabaygana, wuxuu yidhi gabaygu waa kalaam, waa hadal, hadalkana kiisa xumina waa xun yahay, kiisa samina waa san yahay. Marka taa markaan ogaaday waxaan isku dayay marka inaan dhinaca diinta iyo ummadda danaheeda guud inaan ugu baaqo. Sidiisana dee wuxuu waxa weeyaan waa abuur, waxa qofka abuuran oo jirkiisa ku jira weeye, Ilaahay ku abuuray, dareenkiisaana kicin kara, ama dareen farxadeed ha noqde ama mid murugo ha noqdee. Marka qofku ma dayn karo, waxa weeye waa caadifadiisu markay kula kacdo, dee ilaa iska sii dayso ma nafisaysid. Saasaan intaasaan kusoo koobi lahaa. Dhinaca kale wixii kale su'aalana waa furan tahay.
Abwaan, bal waxaad ka warantaa gabayo badan baad tirisay, gabayadaada bal gabayadaas maxay xambaarsanaayeen? Dad badan waxay dhahdaan gabayadu waxay turjumaya, qaar baa jacayl turjumaya, qaar baa wadaniyada. Bal gabayadaadu maxay u badan yihiin?
Gabayadeeda horta haddaad gasho, allahuma salli calaa Maxamed, YouTube-ka waxaad ka heli doontaa ilaa dhowr iyo afartan gabay oo badankoodu ay yihiin maqal iyo muuqaal. Gabay walibana wuxuu xambaarsan yahay dee halkaasaa laga helaya. Laakiin aniga inta badan aragtidaydu waxay u badan tahay dhibaatada guud ee islaamka haysata kow, dhibaatada guud ee ay gaaladu muslimiinta ku hayso waa laba, dhibaatada guud ee Soomaaliya gaar ahaan u haysata.
Sida maamul xumada iyo hoggaan xumada maanta haysata iyo kala googa ummadda iyo dhibaatooyinka noocaasi ee maanta qaymka ay horteenna yaalleen qofna ka qarsoonayn ayay u badan yihiin.
Abwaan, maanta waxaad doonaysaa inaad gabayo cusub aad ooda ka soo qaado. Bal gabayadaasi kaad noogu bilaabi doonto eed noo soo horreysiin doonto, bal muxuu ka hadlayaa, muxuu ku saabsan yahay?
Bismillaah, alxamdulilah. Gabaygan ugu horeeya maanta waxaa magaciisa la yidhaahdaa Dabaqoodhi. Dabaqoodhi horta ereyga af Xabashi weeyaanoo waxa la yidhahda waa dabaqaqoodhi bay yidhahdaan, laakiin Soomaalida waxay tahay dabaqoodhi. Marka dabaqoodhigu waa dadkan Xabashida u adeegay, Xabashida ku shaqaysata ee dadka Soomaaliyeed ku dirta weeye. Marka dhacdooyinkii ka dhacayay dhulka Soomaalida Galbeed ama Ogaadeenaya, xataa ereygaanu cuqdad kama qabo. Dadka qaar baa ka dida oo yidhaahda waa magaca qabiil. Hadday qaba magaca qabiil tahay, waa magac Soomaaliya, waa qabiil Soomaaliyeed weeye. Inkastoo dadku ka jecel yihiin in la yidhaha Soomaali Galbeed, haddana aanu cuqdad kama qabo kii lagu sheegaba. Marka dhibaatooyinkii ka dhacay waddankaas ee uu geystay ninkii la odhan jiray Cabdi Iley iyo tabiciisii, wixii Jeel Ogaadeen ka dhacay, ciqaabkii faraha badnaa ee ummadda la mariyey rag iyo dumarba, ayuu horta gabaygana ku saabsan yahay. Marka anigoo rajaynaya in maruun la qaban doono, maalintii la qabtay baan gabaygan tiri. Inkastoo aan ka jeclaa intay gacan Soomaaliyeed qabato in jeelkii Jeel Ogaadeen uu dadka ku ciqaabi jiray la geliyo, hadhow ama ha la saamaxo ama abaalkiisa ha la mariyo, oo aan gacan Xabashiyeed iyo gacan shisheeye midna qaban. Waayo dee magaca Soomaaliyeed buu xambaarsan yahay, ha xumaadee magaca Soomaaliyeed buu xambaarsan yahay. Iminkadan qudheedana waxaan u gudbinayaa fariin, hadday suuragal tahay maamulka Jigjiga ninkaa in laga codsado, lagu xaawilo, inta lasoo qabto loo soo wareejiyo Jeel Ogaadeen, balse uu arko ummaddiina ay u daawato uu ciqaabka mariyey. Waayahay, gabaygu waa Dabaqoodhi. Taariikhda duuga haddii laga daliil qaato, taariikhda duuga haddaan uga daliil qaato, dib jir taliyey waa doobi jiray maalmo dabadoode, isagoo dinaxyeynaya dabaradii goostay, dabinkii asaagii galuu dagal ka saaraaye, dabaylaa wareegiya nafsiga dunida guuraya ma dareemo maalmaha dambiyo waaga daaliciye, dacwadu abwaan hore dhigaan dihanayaa qaareen, dibna ay nijaastoodu waa shay dabeeciye, dibna ay nijaastoodu waa shay dabeeciyahee, Dabaqoodhi Ilay sow xabsiga laguma duuduubin isagoo dagaagileen colkii duhurka jiida ayay, dar Ilaahay baanugu farxo waa ku diirsaday, deer Ilaahay baanugu farxo waa ku diirsadaye. Inkastoo cadaawaha daldali rubaadu diidayso, inkastoo cadaawaha daldali rubaadu diidayso, digniin bay dhurwaayada u tahay doorka soo hadhaye, dacwooyinkii waa ku baqan daarta noo galay. Dacawooyinkii waa ku baqan daarta noo galaye, dameer buu Tigrayga u ahaa lagu danaystaaye, intuu dahay intuu dumar kufsaday ama dhallaan dooxay, dibnahayga kuma koobi karo, waan damqanayaaye, Qabri Dahar gabdhii lagu dabay ee loogu daray cayda, dekanooyinkii maanta sow looma daba joogo, isagoo daafuray jeelka sow daafi kuma ruugo, isagoo daafuray jeelka sow daafi kuma ruugo, diinlaawayaashiiyo kuwuu diraya yeelkoodii dembi ku hadli maaye, intaan deelka ka higaadshay dadku haatan waa wada ogyahay fayska daawaday. Dadku haatan waa wada ogyahay fayska daawadaye, dayr iyo awaar iyo garduur, Doolla iyo caadoo, durdurada durdurada Bulaal iyo Jigjiga, Harar duleedkeeda degtaa Goday, duleedada Garbiyo Daakhatiyo Faafan, dembiyaan yarayn buu ka falay deexdii Dhagax Buure. Dembi aan yarayn buu ka falay deexdii Dhagax Buure, degmadii Shiniil iyo Dhanaan, Digiya Shilaabo, docdaa bari, Danood iyo Galmudug, degelka Gaashaamo, ummaddii intaa degi jirtee daayinku abuuray, waxna waa dileen qaarna waa didiyey waagii dagaalkii nasaarada, dagaalkii gumaysiga, raggii daafaca u joogay, dad yar baa nin doorkii ka hadhay. Caliyo Doolaale Cabdilana madaynina, bar buu daahyada u rogaye, dubba aan yarayn baa ku dhacay. Dalal raggiisiiye Abrahin sidii loo derderay, degalba mee aadye, Qabri Dahar gabdhii lagu dabay ee loogu daray cayda, dekanooyinkii maanta sow looma daba joogo isagoo da'furay. Jeelka sow daafi kuma rugo, hadulloobo aakhirana waa uga dambaysaaye. Dullooba aakhirana waa uga dambaysaaye, wax kaloo ka daran baa jiro taa ka daba dheere. Dulmi aan yarayn ban ka dhac dulmi dalka waxaa ka dhacay, ceeba aan abi dawoobayne, dadka nimankii iibgeyn jiray ee noogu jiray daaha darna waa dhinteen, qaarna waa doodayaan weliye, dilaalkiiyo kuwii diran jiray ee cunayay diirkooda, dilaalkiiyo kuwii diran jiray ee cunayay diirkooda. Dareemada ka badan wiilashaynaga ducduuceene, marse haddaan rag lagu diirsadiyo raacda daba joogin, waxba yaan dunuubtay faleen daakhilka u gelinee, dayrtiyo daruuraha gugiyo doga balan dhowrnoo dayrtiyo. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waxaan ku xigsiin doonaa, haddii Ilaahay qadaro, gabay aan ku magacaabay Jahawareer. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jahawareer. Kow, Jahawareer markaa bal wuxuu ka hadlayaa isagana dadweynaha ka warrami doona. Waaya. Xalay juubihii dhacay markaan jiifka qaban waayey, xalay juubihii dhacay markaan jiifka qaban waayey, jilaashinkii waxaan fadhiyey goob jadeen badan iyo jawigan ka faalloonaiyo jaha wareerkii. Jawigan ka faalloonaiyo jaha wareerkii, jirjirada adduunyada waxaa sabi jaladaya, jaqaaqdoodu way baxdaa jidhka waa beriye, jambaqiyo wixii jilicsanaa looma jiidhnaxooy. Jambaqiyo wixii jilicsanaa looma jiidhnaxooye, haddaan jamaacu imaam lahayn jaa'is noqon waaye. Jaha gudubka adhaxdeenna jaban jaaniska hallabay, jabad baan ka raacdaynayaa johoraadeni. Jabad baan ka raacdaynayaa johoraadeniye, dad is jeceel gacmaa wada jira jabiya qayrkoode. Jamaahiirtu waagay jirtee geesu wada jeeday, jeraaradii hore raggii joogay baa garanee, maantana jambo baynu nahay jaabajaabahe. Maantana jambo baynu nahay jaabajaabahe. Jiridii gudmaa lagu jaray jidibka loo qaatay, bal inay jalleecaan bulshadan jidhidhiicon weyday, jiradan ka daaweynayaa jiilka soo kacay. Jiradan ka daaweynayaa jiilka soo kacay.
Jabhadii la eediyo sharkii jiibta loo tumaye, jidqalloocan bay nagu fureen oo jariimadahi waase ceeb jahligu leeyahay oo joogay weligii. Waa ceeb jahligu leeyahay oo joogay weligii. Haddaan taliiskii jawr falin dagaalama jeclaysteene, misna lama jikareen hadday xaqa ku joogaan iyo jaariga qabiilkiyo dulliga uma jiibooteene. Jaariga qabiilkiyo dulliga uma jiibooteene. Awrkii jaguugihii haddaan keena lagu jidin, jeegada ma hogaamiyo sooma joogsado iyo jiraab iyo dhibbaa lagu raraa juuda geediga. Jiraab iyo dhibbaa lagu raraa juuda geediga. Jalawgiyo junaqii markii laysku wada jidhay, ay nimankii jafaa jirqeen jiilka lagu gijay, waxay jala butaysaba marbay jidhay miinada iyo jagadoonnadii sow axmaar nooma gelin jeebka. Jagadoonnadii sow axmaar nooma gelin jeebka. U jiciirtay aakhiro raggii jawharta ahay, jaranjaraadu say ula duntiyo jaa'ifada gaadhay. Waxbayaan jibaadkiyo wixii jiray ka sheekaynee jaajuus Tigree iyo colbaan jooga goon yahay. Jaajuus Tigree iyo colbaa jooga goon yahay. Jiri iyo jimbey nagu dhaleen janna waa xigay. Jiirtiyo jarkii laga dhacay weli ku joogtay jagadoonnadii sow axmaar nooma gelin jeebka. Jagadoonnadii sow axmaar nooma gelin jeebka. Qarda jeexa jaheenna guban, qarda jeexa jaheenna guban jaaris wada duuxa. Jifoon diriirta jiidaha isnacay galla kala jiito. Jilbahaanu wada haysaniyo juucanagu bahay. Soomaali kala jeedlatayoo jeesbadhanu guuray. Oo xabaashi jeermaanu iyo laga jawaab qaato jamiya ka weyn sow axmaar looma gelin jeebka. Jamiyaa ka weyn sow axmaar looma gelin jeebka. Jamiyaa ka weyn sow axmaar nooma gelin jeebka. Gumaysigan jinaanaga xidhaye jaaska nagu dhelaa. Gumaysigan jilbaan jinaanaga xidhee jaaska nagu dhelaa. Ee mudaanihii juuq yidhaa jeedalka u haystaa Jubba kuma cawayn jirin markuu janankii noolaay. Jubba kuma cawayn jirin markuu janankii noolaay. Sidii jiir intuu dabiinku jiro jiiqda dami waayey. Jibsiin weliba jeel lagu dabray jida ka hayaan jamiya ka weyn sow kufaar looma gelin jeebka. Jamiyaa ka weyn sow kufaar looma gelin jeebka. Jenyahaa Hargeysa iyo Sool jiqiladii Awdal. Badda jiidan juudiga Berbera jinowgii Boosaaso. Jamiyaa ka weyn sow axmaar looma gelin jeebka. Jawaan lacaga sow uma jaro jeega kuma qaato. Majis yaa jawaab yow hayo ijid bixinaya. Majis yaa jawaab yow hayo ijid bixinaya. Majis yaa jawaab yow hayo ijid bixinaya. Jiljilada Garoowiyo Galmudug jeexa Beled Weyne.
Jakaha Bakool iyo halkuu joogi jiray geeluu jabmiyaa ka weyn sow axmaar looma gelin jeebka. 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 Jilib iyo Kismaayo iyo Gedo, Jilib iyo Kismaayo iyo Gedo webiga jinkiisa. Jamaame iyo labadii Jubbiyo jaanibyada xeebta. Jabmiyaa ka weyn Kenya sow looma gelin jeebka. Jabmiyaa ka weyn Kenya sow looma gelin jeebka. Jannaale iyo Jawhar iyo Xamar Xalaneeya jooga. Jannaale iyo Jawhar iyo Xamar Xalaneeya jooga. Jamhuuriyadda yaa maamulo talada jaangoya. Jalfiista iyo jeraaradiyo jibintaya tuura. Jumlad kale haddaan faaqido soo jimbaacadooda. Isticmaarku siduu noo jarjaray jeerkii nala boobay. Jidhku way dubaxshaa markaan si jimimicooye. Jigjigiyo Wajeer iyo intaan jarar u baqayey. Ee aan Jabuutay lahaa jalahaayay kaalay maantana. Jabkiisoo hadhaa muranka joogaaye. Maantana jabkiisoo hadhaa muranka joogaaye. Allow yaa xuduudahan jinniyo danaga jida. Allow yaa halbowlahan jarjaran joojin kara dhiga. Allow yaa shacbigu waa jilcaye geesu wada jista. Allow yaa intaan jixin jixayn jaqla kaga ooda. Jumlad kale haddaan faaqido soo jimbaacadooda. Jaamaca Qur'aankiyo sunnuhu ma laha jeesjeese. Faranjigu kuwu jara baray jamatee yeelkoodii jaliilkan ku dhaartayee wax kale malaha jeelbeele. Jaliilkan ku dhaartayee wax kale malaha jeelbeele. Marse hadday jabbaar la egmadoon jawrku faalin weydey. Jafaqan dhammaan wuxuu dhalaa jabiyo afaadee waa wixii na jaanjaamiyay ee jijinta uu rogay. Waa wixii na jaanjaamiyee jijinta u rogay. Jaxarku hadli maaye intaan jiimka ka higaadshay. Waa talo aan soo jeediyayee seef kumaan jarine. Markaa cadowga jeeraarisa jeedaalisaan jooga garabkiinna miyeydaan midnimo waa janne jimicsan oo dhowrin.
Ma soconaya? Dayib, gabaygan yaray maaha gabay dheen wakhtigan ma ahayn. Waxaan hadduu bato malaa ugu yaraado ilaa 8 sannadood waa jiray. Waxaa la yidhaha Jabuuti, reer Jabuuti baan kula hadlaayay. Waayahay.
Diiwaanka maansada haddaan doociska weydiino. Diiwaanka maansada haddaan doociska weydiino. Horta waa dabaylo waxbaa dara aadmigaye. Markaasay dareemadu kacaan dareerta ogaye. Wax nafteennu diidiyo waxay rubaduu doonayso. Hadba waaga ku daalacaa daha ka rogaye. Markaasay abwaanadu da'aan sida daruuraaye. Markaasay abwaanadu da'aan sida daruuraaye. Dadka reer Jabuutow waxaan idin dareensiiyey. Dariisiyo walaalaynu nahay dirisugu yaalle. Dubkaynaga dhexeeyiyo jidhaan kala dilaacaynin. Dagaalkii sokeeyaha wixii diiqadnaga gaadhay. Nalka damay dhaqaalaha dumiyo shicibka daadumay.
Dumarkiyo carruurtay ilmadu dililiqlaynayso, darxumadana gaadhiyo faqriga debedanoo saydhay, abaar ahaan isdaabayaacay iyo dogobka qiiqaya, damqaashadiiyo waa nala qabtaan diifta nagu talle, wacdiiyo digniinna ugu filan ruux damiir qabay, idinkiyo duquuba waa hubaalina dadaashiini. Idinkiyo duquuba waa hubaalina dadaashiine, ha yeeshee duruuftiyo dilkiyo doogti waa weliye, ma dulmiyo addooma Rabbiga deeqda bixiyaye, haddaanaan dayaysnayn axmaar lama duranteene. Haddaanaan dayaysnayn axmaar lama duranteene. Daraawiish wixii soo maray oo daahiraa yimiye, dalka lama wadaageen hadday doc isu raacaan, doqonnimadii gaamurtaa degelka noo taale. Doqonnimadii gaamurtaa degelka noo taale. Nin cadaawe daadihinayo dowga kaas qoobay, inkastaan dabiib loo helayn lagula daawaysto, dadka lagama quustee marbay wax iska doorshaane. Dadka lagama quustee wax marbay wax iska doorshaane. Ergoo lagama daaliyo waxaa daw u leedahay. Hayeeshee erga lagama daaliyo waxaa daw u leedahay. Dadka reer Jabuuto waxaan idin dareensiiyey, dariisiyo walaalaynu nahay dir isugu yaalle, dubkaynaga dhexe iyo jidhaan kala dilacayne, maantana dameerkii xumaa way dambaa bidhay. Maantana dameerkii xumaa way dambaa bidhaye. Haddii dagaada Soomaaliyeed dabaqa loo laabo, oo bahalka nagu doobyayaa gaadho danihiisa, dhaxaan iyo dabayla ka imaan lagu dadoodaye, darbiyaduuba wayscaawiyaan daadka celiyaye, anigoon idin dayrinayn daayin baa jiray, duddaduu idin taagan yahay ardad qaadihi. Duddaduu idin taagan yahay ardad qaadihiye. Dembi ku hadli maaye haddaan gabayga sii duxo, degmadaynu nalaana waa meel dugaag badani. Dembi ku hadli maaye haddaan gabayga sii duxo, ninkuu dili wuxuu doonayaa inaad ilduftaay. Ninkuu dagi wuxuu doonayaa inaad ilduuftay. Midii dilay midigu diirsadiyo kii ku daba joogay, iyo kaan dubbaa ilaa jeclayn dana odhan waayey, iyo kii durbaanka u tumaa wax isma doorshane. Walaalkaa da' ka weyn haddii doya lagu saro, ase aana daafici karayn dananka baaruudda, dibnahaaba laga heliyaa duga ka hadhay. Dibnahaaba laga heliyaa duga ka hadhay. Dadka reer Jabuuto waxaan idin dareensiiyey, dariisiyo walaalaynu nahay dir isugu yaalle, dubkaynaga dhexe iyo jidhaan kala dilacayn ee maantana dameerkii xumaa way damba bidhay. Maantana dameerkii xumaa way damba bidhay. Taariikhda duuga haddaan dib ugu soo laabto, idinkaba dulmaa idinku dhacay sabankii Digole. Intuu dilay intuu hana deldelay ama la dooxayey, dhallinyaro daruur u eg intii jeelka lagu duubay.
Dadku waa ka murugoon jireen dakharkii waagiyeen, dalaasiga gumaysiga raggii diiday inuu qaato, gobanimo dirirkii intii doorba lagu waayey, duqiina cadhool iyo xarbiyo danabaadii hoyday, doodiyo dagaal kuma yarayn dowladii jiray. Doodiyo dagaal kuma yarayn dowladii jiray. Carabkiyo marbay labada daan wax isku diidaane, misna cadhaada kuma daa'imaan waanay diriireene. Dib baa laga qabta caanihii daatay waa hore. Labadii dadku xigay haddii dhiigku kala daato, dabka olooli lama daawadee waa la daamiyaye, markuu dayaa Ilaahay darti door kala hadhay.